Nimay dhahaan Taliya Shaahiyow oo ah taliyaha ciidamada NISA ee ma arkayse magaalada Baydhabo ayaa lala soo hadlay si khaas ah. Waxaa lagu yidhi, taliyihii ciidamada sirdoonka ma tahay? Haa. Hal askari oo ciidamada NISA ka tirsan xarumaha kama soo bixi karo berri wixii ka bilowda. Maxamed Deeq wuxuu yidhi, war beenta dhaaf, wecel yahow. Jasaaka Allah khayr. Haddii wecel aan ahay iyo haddii aan xalaal ahay, waxaan u malaynayaa hooyadaya u dhaaran kartaa. Adiga nafsadaadana hooyadaa unbaa kuu dhaaran kartaa. Marka kelmadda ma arkayse wecel yahow, waxaan u malaynayaa waalid baad caynaysaa oo aniga ima aadan caynin. Sidaa awgeed qofka waalid hadduu caayana annaga boggeenna ma joogaayo. Daaqad kale ayaa kuu furan waad ku caytami kartaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed Deeqow, macsalaama. Waayo ummadda ayaad fidnaynaysaa. Marka isku soo wada duub, walaalkaasi fayrasuu watay. Haa, marka Shashaahiyow waxaa lagu yidhi ciidamada bannaanka jira oo dhan oo howlgalka ku jira NISA soo xaree, waxaad gelisaa magaalada ee macnihii xarumahooda. Beritoole kama soo bixi karaan xarumahooda. Wuxuu ku yidhi, niman yahow, magaalada Shabaab maad u dhiibi rabtaan? Maxaad ula jeeddaan? Maxaad ula jeeddaan? Ciidanka NISA waa kuwa wax soo jaajuusa, waa kuwa qaraxyada ka hortaga, waa kuwa ammaanka kaalinta ugu badan qaata, waa kuwa ciidamada xarumaha deggan macnihii wardoon u ah, ilaaliya. Marka aad leedihiin yacnii ciidamada NISA ee hadda howlgallada ku jira, magaalada ku firirsan, magaalada bannaankeeda jira, macnihii sahanka ah, ciidamada ka sii horreeya dhammaan soo xareeya oo waxaad isugu keentaan xarumaha dawliga ah, macnaheedu Shabaab magaalada ha qabsata maad ula jeedaan? Magaalada qaraxyaha lagu asqeeya maad ula jeedaan? Maxaad ula jeedaan? Su-aashaasi ayuu weydiiyey Shaahiyow. Way ka jawaabi waayeen su-aashaasi. Waxay ku yidhaahdeen amar weeye ee ciidamada waxaad ku xaraysaa xarumahooda. Hal askari oo NISA ah oo bannaanka joogi karaa ma jiro. Waxaan rajaynayaa hadalkan aan sheegayo walaalka hadda wecel iyo haw meesha ku soo qoraayay hadalkaasi aan qarxinayo oo xasaasiga ah inuu dhibayaa laga yaaba. Marka wax kale ma qaban karo, intaasaa tabartiisu ay tahay. Qofna sidiisaba hadduu caytamo siyaasad ma haayo, tabarna ma haayo, sidaasaa la og yahay sooyaalka. Marka markii dambe markay murmeen wuxuu ku yidhi amarkaasi ciidamada nabad sugidda lagu xaraynayo xarumahooda magaalada Baydhabo, madaxweynaha meeshaan joogee, madaxweynaha stateka Lafta Gareen ma og yahay? Waxay ku yidhaahdeen maya, ma oga. Hadde madaxweynaha hadduusan ogeyn, haddee anuu madaxweynaan leeyahay, dowladdana waa federaal eh, deegaankeennaana joogaaye, beledkaygaan joogaaye, what's going on? Seed wax u wadaan marka dadkiinaasi Xamar joogow oo Hawiyaha ah? Aniga Digil iyo Miriflaan ahay qabiil hadday noqoto, adinkana Hawiyaa tihiin. Haddii dowladnimo loo xisaabtamana anigu dowlad Mayland la yidhahdaan leeyahay, madaxweynaan leeyahay, state baan joogaa, sharci baa dhisan federaal. Ee dowladda federaalkana waxaa weeye macnihii kaalin baan ku leenahay awood qaybsiga. Haddii qabiil ay noqotona Hawiye iyo Digil iyo Mirifle way isku duuli jireen markii dowlad la'aanta ay jirtay. Marka xaggeen idinku hagaagnaa? Macnii Hawiye ma amri karo Digil iyo Mirifle haddii dowladnimo laga baxa, ma ogta? Saasuu yidhi. Haddii ma arkayse loo noqdana maamul, haddii loo noqdana dee madaxweynaha jooga. Ani madaxweynahaygii ima dhihin ciidamada nabad sugiddaa ku xareeya xarumaha. Xagee?
Waa la isu hanjabay. War haddaan kuu dhammeeyo, marka amarkaasaa soo baxay tuugaysiga ku dhisan oo ma arkayse fayrasaa la soo furay. Amarkaasaa soo baxay tuugaysiga ku dhisan oo ma arkayse magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey intay telefoon hoos ugu soo direen Shaahiyow ay sidaas ku dhexeen. Tani waxay daba joogtaa kadib markii taliyaha qaybta 60aad Jenaraal Xasan Baydhabo amar la duldhigay, isagana la yidhi ciidamada soo xaree si loo qaado oo gobol kale loo geeyo, wixii Digil iyo Mirifle ah ee dad Hawiyaana loogu beddelo magaalada Baydhabo gudaheeda iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Anuu taasi inay shaqaynayso mooji uma malaynayo in ciidamada Digil iyo Mirifle oo dhan deegaanadooda laga soo qaado, gobollo kale lagu shubo, ciidamo Hawiye ah Baydhabo lagu bedelo, Bakool lagu bedelo, Shabeellada Hoose lagu bedelo. Sida ay u shaqayn doonto anuu shaki baa igaga jiraa meeshaasi. Laakiin Xasan Baydhabo amarka waa uu qaatay, isla markaasna idaacadduu soo fadhiistay. Waad dhegaysateen oo fasiraad uma bahnidiin oo muuqaalkiisi waad arki doontaan. Ma arkayse macnihii dhegaysigana waad dhegaysateen isagoo dhahaya askari bannaanka jooga askari nooma noqon doono. Macnihii luuqadda uu adeegsanayay waxaa weeye suuxiso oo ah askarta in la xareeyo sax inay tahay xarumooda inay, laakiin ujeeddada laga leeyahay kuuma sheegin isaga, anaa kuu sheegaya. Marka Baydhabo xaaladaasaa macnihii ka taagan. Waxaad mooddaa in gobolkan toos loogu soo duula. Marka nimankan ama waan degaynaa ama waan doogaynaa inay akhristeen, haddana ay joogto xilligii ugu dambeeyey oo statekan meel la saari lahaa. Waxaa ka go'an statekan in la qabsado, dadkan inay qabsadaan ayaa ka go'an. Haddaba Digil iyo Miriflaha ma soo jeedaa mise wuu hurdaa? Sheegiddaasaan leenahay annagana intana lagu dhibsanaayo haddaanan khaldanayn waa intaasi. Bal waxyar waxaan ku mashquuli doonaa, ma arkayse, villada iyo arrimaheeda. Haye, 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 aha, haye, haye, mhm mm mhm mhm mhm. Wax yar dulqaad badan yeesha intaan live-ka ahay. Wixii jiraan rabnaa inaan ogaano. Mhm. Haye, haye, mhm mm Kow. Mhm. Mhm. Hadha hadha waay. Haye. Mhm. Waa fahmay. Haye, haye, haha, mhm, haye. Hadha hadha jooji. Aha. Haye, haye, kow, haye, mhm mm. Ay u duuban yihiin. Haye. Warka wuu cad yahay. Kow.
Xaaladdeedu waa hadhahadhaadhe. Waay, dhegaystayaal, waan idinka raalli garaynayaa daqiiqad iyo labada ma arkayse aan telefoon ku hadlaayay ma, laakiin waraan rabaa inaan idinka dabageeyo oo Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya cawada waxaa ka jira shir ayaa ka jira, albaabada uu u laaban yahay. Shirkaasi waxaa ku jira wasiiro iyo weliba mulkiilayaasha dowladdan hadda ka jirta Soomaaliya uu hogaaminaya Xasan Sheikh. Waxaa loo shirayaa wadahadalladii Al-Shabaab lala gelaayo Qatar, macnihii wixii laga yeeli lahaa, laakiin waa la isku khilaafsan yahay. Yacnii xibnaha meesha yimaaday, Faarax Cabduqaadir baa ku jira, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud baa ku jira, dhammaan way fadhiyaan hadda aan kula hadlaayo. Now fadhiga hadda waay, ma ahan wax tegey maahan, hadday fadhiyaan life weeye. Shirkaasi isaga ah waa laysku mari la'yahay, yacnii qaabka Shabaab loola wada hadlaayo, ma arkayse, waa laysku diidan yahay, khilaafaa ka taagan. Balse laakiin shirkaasi marka la gelaayey, inta aan la gelin, markii sidaasi loo soo xaadiray, waxaa la soo geliyey afar qofood oo laba qofoodna wejiga cimaamad ay ugu duuban tahay. Labadaasi qofood in ay Soomaali yihiin iyo in ay ajnabi yihiin ilaa hadda annagu kuma dambaabi karno haddaan nahay jaamicadda SMC oo dhex jooga Villa Soomaaliya. Afartaasi waxay ahaayeen afar nin oo saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab ka tirsan. Maadaama laga wada hadlaayo wada hadalka Al-Shabaab la amba qaadayo, ma arkayse, waa la soo geliyey. Waxaa lagu keenay baabuur nuuca xabadda aan karin oo loo yaqaano bullet proof. Baabuurkaasna waxaa iska leh wasiiru dowlaha arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed, Cali Balcad. Nimanka ay dhahaan Cali Balcad waa nin Hilibi u dhashay, haddana sidaas ay tahay waa saaxiibka dhow ee Xasan Sheekh Maxamuud, Maraykan ka yimaaday sooyaalka teeramkii horena wasiirka madaxtooyada u ahaa Xasan markuu joogay. Cali Balcad waa ninka dhaqaajinaya sidoo kale wadahadallada Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed, islamarkaana Xamar qayba ka mid a qaraxyada lasoo gelinayo wakiilka uga ahaa Al-Shabaab, aad ula shaqaynayay. In badan warbaahintan waa ka sheegnay life qaraxyada isdabajoogga marka Muqdisho lasoo gelin jiray inuu dhinac ka soo gelin jiray dhanka Balcad. Si kastoy ahaataba, bullet prooftiisii ayaa lagu soo geliyey, ma arkayse, macnihii afartaasi nin ee saraakiisha sare ee Al-Shabaab ah, labana looga shakisan yahay Soomaali inay yihiin ama ajnabi. Markii la soo geliyey waxaa loo macnihii dhaafshay shubka hoose, dabaqa qaybta hoose ee madaxweynaha Soomaaliya marka uu cabsado rasaasta uu ka galo. Mararka qaar marka lasoo xabadayo madaxtooyada, waxaa weeye meeshaas Turki baa dhistay, meeshaasi dhulka hoostiisa ayuu ku gambadaa, waa shub. Meeshaas iyada ah ayaa la geliyey. Shirkan hadda ayuu socdaa, natiijada ka soo bixi doontaa lama yaqaano, balse dood culus baa socota sidii loo wajihi lahaa ee Al-Shabaab wadahadalkiisii. Marka isbarbar dhig madaxweynaha Soomaaliya oo idaacadda intuu yimaado dhahaya lama arki karo Al-Shabaab, lama salaami karo Al-Shabaab, kuma salaami karo Al-Shabaab, lalama macaamiloon karo Al-Shabaab. Hadda aan kula hadlaayana amiire Al-Shabaab ah ayaa ku jira madaxtooyada Soomaaliya, qaybta xabadda uu kaga gambado madaxweynaha Soomaaliya, shubka. Xasan Shiikow, haddii Ilaahay aad taqaanid, rasuulkiisa aad ka xishoonaysid, warka aan sheegay ma beenba? Hadda ma kula fadhiyaan miya afartaas? Xasanow, Faarax Cabduqaadir hadda kulama jooga miya? Isku meel ma fadhidaan miya hadda? Ma igu beenin kartaa, madaxweyne? Ilaan adaa yidhi brobagandadiinaa badan dadka baraha bulshada, Ilaahay ka cabsada, waan idiin ducaynaynaa, naar afuuf yowmalqiyaamo, adaana yidhi madaxweyne. Waayahay, haddii annaga aan been sheegayno, ma igu beenin kartaa afar nin oo baabuurka bullet proofka Cali Balcad, saaxiibkaaga wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, gaarigiisii hadda lagu keenay daqiiqada ka hor, Idinkoo fadhiya, laba cimaamad wadataa ay ku jiraan afarta, in shubka meesha a ku dhuumata hadda lagugu keenay. Ma beenin kara Xasan Sheekh Maxamuud, because anigu waa la joogaa Villa Soomaaliya, kamaradaan bedelaynaa iyo ma arkaysa villada dumiya ka guura, dee Cadalla u guura. Markaasi ma arkaysa waan arkaynaa inaan imaan karna in kale. Waay, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe isagana hadda cawada waxaa u yimaaday guddi ka socda baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed baa u yimaaday. Guddoomiye, haddii warka aan been kaa sheegaayo isoo dheh, been baad iga sheegaysaa macallinka lugeeyow ama Aadan Ingiriisow. Waxaa lagu yidhi, ma arkayse guddoomiye, xaaladda meesha ay maraysa ma ogid, annaga mar horaan dhimannay, nafteenna waa biimaynay. Hadda ma fahmaysaa? Adigana naftaada halis bay ku jirtaa, Aadan Madoobow. Guddi baarlamaan ka tirsan baa yidhi hadda wax yar ka hor, naftaada halis bay ku jirtaa, waxyaabo waaweyn baa soo socda, nafafyaal badan ayaa eber noqon doona. Niyow, baarlamankan mar walba isugu yeeraysid oo amnigiisu aan sugnayn yaa iyo fawdada baarlamaanka aa ka dhex wadid jooji bay ku dhexeen. Guddoomiye, ma beemaa sheegayaa? Guddoomiye Aadan Madoobow, ma igu beenin kartaa? Marar badanaa dhahday ninkan yaa naga qabta, laakiin hadda ma been baan sheegaya? Haddana been bay sheegayaan may dhino. Cawada guddiga baarlamaanka inuu kuu yimaaday uu ku yidhi, warniyow, naftaadana halisay ku jirtaa, baarlamaankana khatar baad gelisay, fawdada baarlamaanka aa ku waddo jooji, haddii kale meeshaan waa lagu dhammaanayaa, abaabul weyn baa jira oo lagu baaba'ayo. Guddoomiye, ma lagu dhahay mise laguma dhihin? Intaasaan kusoo koobayaa biidni illaahi baari. Waxaan u malaynayaa taaka taaka ayaan warka isu siin doonaa beryahan. Sirdoonka xasaasi weeye arrimihiisu, ma arkayse sheekada meel culus bay gaadhay. Marka dadka gadaal ka soo galayow, magaalada Baydhabo haddana waxaa la yidhi ciidamada nabad sugidda oo amniga ilaalinaysay xarooda ayaa la yidhi, amarkaasaa la duldhigay. Walaal baa in badan isoo wacaaya, waxaan isku dayi doonaa walaalkaasi inaan jaanis yar aan siiyo, inkastoo wakhtigaygu uu cidhiidhi badan yahay. Walaalkaasi waa soo dhoweynaa insha Allah. Walaalkayow, maxaa ku daraysaa adiga raygaaga?
Macalin Aadan, waa ku salaama adiga dhegeystayaashaba. Waxaan ku darsan lahaa runtii, Macalin Aadan, dadkan waa dad aad iyo aad yaab u leh. Aduu maanta dad wariye ah oo maanta informationka saas ah u helaysa, Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdii oo meeshii ugu saraysa madaxweynihii ahaa oo Al-Shabaabna la shiraayo, dadkana inuu maanta wax aysan ogeyn oo u maleynayo, runtii taas waa arrin aad iyo aad u xun oo niyad jab ah waay, ma fahamti? Marka waxay tusaysaa in Soomaaliya arrinteeda aad iyo aad ay u liidato, ma fahmino? Marka waxay ahaataba, Lafta Gareen isagana waxaa laga rabaa koleytaba, dhowr marna waan u sheegnay in maanta gobolkaas oo maanta aad iyo aad oo xooga u saaro si oo nimankaas oo isaga dhici lahaa, wax kala dhicina ma laha.
Aad aad iyo aad buu u mahadsan yahay Lafta Gareen. Dadkaasaa iska dhiciyaa la yidhi. Waaya walaalayaal, dowladda Soomaaliya iyaduna maantay waxay soo saartay faqiir iyo taajirba magaalada Muqdisho qofkii wax gataa in $5 laga rabo. Haddaad yaanyo gadato, $5 lagaa rabaa. Haddaad ma arkayse baasta gadatid, $5 lagaa rabaa. Haddii aad beriis soo iibsatid dukaanka, $5 lagaa rabaa. Marka xukunkaasaa la soo rogay, taasna waa calaamad la yaab leh. Bal aanu dhegaysanno xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cashuurta dukaamadii intay ka tagtay, oo cashuurta ma arkayse lafaha iyo qubuuraha ay ka tagtay, haddana maantay haddii aad wax iibsatid adiga lacag lagaa rabo. Adduunyada ma u malaynaayo waddan marka aad laba xaba rooti aad soo iibsatid, ma arkayse in lagaa rabo lacag adiga inaad dhiibtid. Sheekadaasi inay culus tahay ayaan u malaynayaa. Bal aanu eegno insha Allahu tacaala, ma arkayse dowladda Soomaaliya macnihii sharciga ay soo rogtay hadda. Haddaa wax iibsatid beesaa lagaa rabaa, ogow yaa.
Waxaan maanta rabnaa inaanu dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba Gaar ahaan shirkadaha bixiya adeegyada isgaarsiinta iyo adeegyada lacag dirista intaba, aan rabaa inaan la wadaago in uu dhaqan geli doono hanaan casri ah oo wasaaraddu muddo ku hawlanayd oo ka shaqaynaysay oo soo dhammaystirmay, hanaankaasoo dowladda iyo wasaaradda u suuro gelin doona in cashuuraha ka dhasha iibka ama dhaqdhaqaaqyada iibka ee sida electroniga ama sida danabaysan u dhaca, ha noqdaan kuwa ka dhaca moobilada, adeegyada moobiladu bixiyaan, ama ha noqdaan kuwa ka dhaca walletyada iyo kuwa ka dhaca, maxaan ku dhahdaa, merchantada intaba, cashuur kasta ama meel kasta oo dhaqdhaqaaq iib ama gadasho ka dhaco oo hanaankaa ku dhaca, inay dowladdu hadda yeelatay system iyo hanaan casri ah oo lagu dabagalo, lagula socdo, lagu qiimeeyo, lagu goosto cashuurta, in ay si buuxda noogu hirgashay, awood buuxdana dowladdu ay u yeelan doonto inay fuliso waajibaadkaas lagu goynayo cashuuraha iibka ama gadista. Annagoo taa ka duulayna, waxaan rabaa runtii inaan faro shirkadaha isgaadhsiinta iyo ama meelaha kasta oo adeegyo maaliyadeed ama ganacsi bixiya oo dhaqdhaqaaqa noocaasi ka dhaco, ha noqdo wallet, mobile money iyo kuwa merchantka intaba, xisaabaha noocaasa oo dhan hay'adaha maamula inay waaxda dakhliga iyo dadka farsamo yaqaanada ee howlaha ku howlan inay gacan buuxda ku siiyaan inay gutaan waajibaadkooda, number one. Marka labaad, waxaan rabaa inaan iyagana faro ganacsatada Soomaaliyeed ee ku howlan inay ganacsi la xidhiidha iib ama gadis ku foogan inay waajibiyaan inay cashuurtaas gadista saaraan iib kasta ama dhaqdhaqaaq kasta oo iib oo ay samaynayaan. Sida xeerku ina farayo, cashuurta iibka ee hadda sharcigu ina faraya waa 5%. Waa marka la barbar dhigo dalalka ama gobolka aynu ka tirsannahay, runtii wax aad u hooseysa ah. Sida aad ogtihiin, dalalkan aynu dariska nahay, dalka ugu yara 15% ay tahay oo Etoobiya ah. Kenya waa 16% oo hadda sharcigooda baarlamanka yaalla 18 uu waajibinayo. Rwanda, Tanzania iyo Burundi, dalalka gobolka hadda East Africa aynu ku biirnayna ka tirsanna, dhammaantood waa 18%. Innagoo halkaa maynaan gaarin, annagoo runtii duruufaha iyo wacyiga dalka ka jira u turayna, sharcigeenu runtii wuxuu uu waajibinaya waa 5%, si dadka laftigoodu ay u bartaan sida cashuurta loo bixiyo, waajibaadkaana u gutaan. Marka ganacsatada Soomaaliyeed meheradaha haysta ee wax gadaya ama adeeg gadaya ama alaab gadaya, waxaa la farayaa in qiimaha ay 5% ay saaran tahay, 5%-taana ay fuliyaan, dowladduna ay systemkaas ku
Warka waa uu ku dhacay baan u malaynaa. Fasiraadaa rabtaa, cashuur dowladeeda laguu soo maraya. Fiiri, ganacsatada waxaa la farayaa inay waajibiyaan dadka wax ka iibsanaya inay saaraan 5% lagu yidhi. Marka baradha haddaa iibsata, adaa lagaa rabaa adna. Horaan waxaad u ogeyd gurigaaga haddii afar qol aad leedahay, afarta qol haddii aad ijaaratid ya iyadoo cashuurta lagaa qaadayo guriga caadiga ay tahay, haddana maadaama ijaar aad gelisay qolkii $5 aad dhiibaysaa ayay ku tiri Damujudiid. CC camera ay kugu waajib yeeshay oo $600 iyada keliya laga gadanayo. Haddana jiifkaad ku xiraysaa, fadhigaad ku xiraysaa, musqushaad ku xiraysaa. Haddana markaasi kadib macnihii idinkoo qaaqaawan naag askariyadaa idiin imaanaysa, jiibkay qaadee, macnihii meeshay rabtay geenaysaa lagu yidhi. Now hadda waxaa lagu leeyahay waxaan farayaa ganacsatada, ma arkayse, in ay saaraan shacabka waaya. Ganacsatada waxaa la faraa iyaga cashuurtooda waa laga qaadaa, haddana waxaa la faraa waa 100% cashuurta ganacsatada laga qaadaya dekadda. Haddana qofka shacabka adiga dukaanka yimaaday in 5% lagu saaro. Waxay marka tusaale usoo qaateen boqol macnihii Ruwanda iyo waddamadaasay tusaale usoo qaateen. Hadde Ruwanda iyo waddamadaasi yaa ma musuq maasuqaa ka jira? Dowladda waa lala xisaabtamaa, macnihii jidada la dhisaa, kaabayaal dhaqaaley leedahay. Adi maxaa ku qabatay? Roobka ugu yar markuu do-o Magaalada Muqdisho bohol waay. Baydhabaa 100 jeer ka fiican, Garowaa ka fiican, Hargeysaa ka wanaagsan. Maxaa qabata adiga? Dhuusamareeb oo midaanaa ka fiican. Maxaa ku qabataa lacagta? Yaa kula xisaabtami karaa? Waad qaadaa, jiingadna ma dhaaftid, buush ma dhaaftid, wixii oo dhan waa ururisay. Mootooyinka A E B aad u kala bixisay, xaggeed geysaa? Marka ogaada, macnihii waxay kuleeyihiin Dabuljadiid.